Dadkiinan buu yidhi Karanle qaar baa ka imaaday buu yidhi Xamar. Macnaa Xamar buu igu cabsiinaa. Magacan Hawiyo meesha kontrabaan buu ka noqday, wuu igu cabsiinaya. Qaarkiini buu, qaarkiini Xamar baad ka imaadeen buu ugu yidhi. Marka dad shacaba inta la laayo oo la gumaado, la xasuuqo, ayaa waxaa la leeyahay nimankaasa kusoo dhex dhuuntay. Nimankan waa la yaqaana inaynan qabiil u helinaynin, inaynan qabiilna ka tirsaneyn waa la yaqaana. Waa dulmi, waa shaati dulmi ah oo loo geliyay reerkaas Hawiye la yidhaahdo. Dulmigaas way ka wada midaysan yihiin, hadday xuduudka shisha degaan, hadday meelaha dhexda ah sida email kale hadday degaan, hadday geesaha sokay degaan, dulmigaas way ka wada midaysan yihiin. Xoolehna waa la tiraabaya, saasoo cashuurna looga qaada. Dadkii cashuur saas looga qaadaa mastabaqa loo ogoleen, waa wax xaqiiqa jirta. Hadda waktigan xaadirka in 24 nin ay ku xiran yihiin, 20 goday ku xiran, afar shiilaago ku xirxiran. Maxaa masaabta loo xirxiray? Beelahan Hawiye meesha degaan iyo beelaha kalaa isku dhacay. Dowlad degaanka ciidamadii soo direen nimanka, waxa waa nimankaasaa soo galay, hala qabtaa la yidhi. Marka intaas soo dir baa marka madaxweyne u tagnay, gobolka kuwa haysto aan u tagnay, haba yaraatay ilaa yoomina haadaa waxba lagama qaban. Tusaale ahaan, taas waa dhibka reerka lagu hayo. Tusaale ahaan, maxaa markaan ka hadlayo, tusaale ahaan xuduudka hadda laba baar hadda aan leeyahay oo kale, dhulkaas iyo aan ka hadlayo, dhul 400 oo kilomitr gaaraya oo ka warrama idinku dowlad deegaan kusugan ka talinin in cashuur ka qaataan maayne. Nin weyn oo mas'uula loo qaateena baa igu yiri, ha nin xafiiska ugu sarreeya dadka fadhiya ayaa ugu yiri, dowlad deegaankiin maba gaarin buu yiri. Oo muxuu gaari waayo? Hawiye waayo, Hawiye iska fogeeya waay, wax kale oo meesha ku jira male. Hawiyaa laskaga fogeyna dowlad deegaan. Dadka hadda tusaalaan xuduud Soomaaliya maaha, Itoobiyana maaha, meel dhaxay joogaan, cashuurta laga qaataa dowlad deegaanka sooda ka qaadan, laakiin xukunkoodu kama jiro, masbaqa looma ogola. Culeys noocaasa meesha ka jira. Wax faa'iida ah meesha ay ku haystaan haba yaraatee ma jirto. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa maxaa xal ah? Marka xal baan rabaa inaan sheego. Horta waddankan aan joogno waa dowlad federaal. Dowlad federaalka weliba dowlad maanta dadka shacabka cabashadooda maqlayso oo u dhagaraaricinayso, waa ka qabanaysaan hoos joognaa. Dowladda federaalka baan rabaa marka cabashadaas hadda aan sheegay inaan u gudbinno. Waxyaalo haddaan diyaarinay aan gudbinana way jiraan, inta kale aan raacin. Dadka marka deegaanka hadda aan ka hadlay, dadka deegaanka ka hadlay, waxaan ka codsanayaa odayaashooda, waxaan ka codsanayaa laba shay. Waa tan koowaade, inay imaadaan ayagoo cabashadoodii, wixii dukumiinti ah haysta, wixii sawir ah haysta, wixii culeys dhiba loo geystay haysta, inay soo baxaan oo imaadaan. Waan xareynaynaa biidnillahi tacaala. Dowlad federaal naga dhaxayso oo noo dhaga raaricinayso oo aan fahmi karnaa joogta, dowladdaan u dacwoonayna. Waxaan leeyahay intaas dadka deegaanka hadda Hawiye aan ka hadlayay in odayaashooda ay soo baxaan, dukumentigaana dhibka loo geystana ka hadlaan, ay soo qaataan baan rabaa.